Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Afar ciyaartoy oon epic ahayn laakiin ka ciyaara positionka CF oo update-kii kadib noqday bahalo oon kuleeyahay dad benchiga ku hayso ka soo saar, line upkaaga ha noqdaan shiklaan. Laakiin intaan muuqaalka gudagelin saaxiibayaal, waxaan iska codsanayaa inaad soo follow garaysaa, muuqaalka love saarta oo sii share garaysa. Inta haddaad ii qabateen wax weyn baad ii qabateen saaxiibayaal, waad mahadsantiin. Waxaan rabnaa sanadku intaan u dhammaan inaynu gaadhno 50,000 oo qof, waad ina gaarsiin kartaan. Markaa followda ha iga iloobin. Muuqaalkan aynu soo noqono. Ciyaartoyga koowaad waxa weeye Lewandowski. Kaar kasta oo Lewandowski waad ku ciyaari kartaa iminka marka laga reebo kaarka. Kaarkaasi khas weeye, kaas iska daa. Haddaba kaarka Lewandowski maxaa iska bedelay? Update markuu dhacay waxaa lagu soo kordhiyey ciyaartoyga hadduu leeyahay physical contact, yacni ama cidhiidhsasho, inaan kubad laga qaadi karin. Lewandowski wuxuu ku fiican wuxuu leeyahay cidhiidhsasho waali ah. Haddaabad kubad u tuurto uu difaaca ka hormaro, ha ka yaabin in laga soo qaado. Waad ku ciyaari kartaa. Labada kaar baa lagu wanaagsan haddaad haysato, waxaan ku leeyahay line upkaaga ha noqdaan. Ciyaartoyga labaad waxa weeye Erling Haaland. Haaland iyo Lewandowski labaduba waa labada ciyaartoy ee physical contactkoodu aadka u sarreeyo oy ku fiican tahay inaan kubad laga qaadi karin. Yacni haddaad ka hor tuurto difaaca, uu difaaca ka hormaro, uu jiidanaya ilaa iyo intuu goolka gaadhayo. Goolka marka hor taagan tahay indhaad kaga soo saaraysa oo gool waad dhalin kartaa. Weliba Haaland wuxuu kaga fiican Lewandowski orod fiican buu leeyahay. Ciyaartoyga saddexaad waxa weeye Maxamed Saalax. Maxamed Saalax kaarkiisaas wuxuu noqday bahal. Haddaad haysato ninkii haystun baa garanaya. Wal ciyaartoygan wuxuu u dhigmaa wallaahi epic. Orod uu leeyahay, dhammaystir uu leeyahay, shoot meeshaad ka laagtaba u dhalinaya. Waxa ku leeyahay xilligu difaaca ka daba baxay garan maysa. Ciyaartoyga haddaad haysato, waxaa ku leeyahay ciyaartoy wanaagsan baad haysataa, marnaba yaanu line upkaaga ka maqnaanin. Ciyaartoyga ugu dambeeya afraad waxa weeye Marcus Thuram. Haawaadi maqashay Marcus Thuram. Weliba kaarkiisii maanta dhawaad player of the week haddaad heshay, waxaan ku leeyahay waxaad haysataa mid ka mid a ciyaartoyda ugu dhamayska tiranaya football. Ciyaartoy orod leh, shoot leh, madax ku dhalinaya, cidhiirsasho leh, haba yaraatee hadduu difaaca ka horreeyo nastaa ka qaadi kareen baa ku ilaa iyo intuu goolka gaadhayo waa jiidanaya, nooc walba ku dhalinaya. Sidoo kale waxaa yaalla isagoo lagu soo qaadanayo nominating, yacni tan shanta xidigood lagu soo qaato. Marka kaasina wuu fiican yahay, laakiin kaarkiisaas player of the week maanta dhawaad la keenay haddaad haysato, waxaan ku leeyahay ciyaartoy world class aad haysataa. Muuqaalka intaasuu ka eegay saaxiibayaal. Haddaad qayb labaad rabtaan, halkaasoo commentka iigu soo qora. Waad mahadsantiin.